Waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo.
Munaasabadan lagu soo dhoweynayo looguna duceynayo Malaaq Cali Maxamed Weheliye oo lagu duubay magaalada Ceelcadde toddobaadkii hore, iyo sidoo kale xildhibaanka cusub ee Golaha Shacabka Qaranka Soomaaliya, Mudane Qaasim Cali Nuur, oo bedelay Allaha u naxariiste Xildhibaan Cumar Cali Nuur Cumar Furdug, oo ka mid ahaa shacabkii iyo mas-uuliyiintii ku dhintay qaraxii Hotel Central oo ay geysteen kooxda arxanlaawayaasha ee Ugus. Munaasabadani oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo ugu duceeyey Malaaq Cali Maxamed Weheliye iyo Xildhibaan Qaasim Cali Nuur in Alla u fududeeyo xilkaasi culus oo ay qaadeen. Aqoon-yahanada iyo waxgaradka ka soo qayb galay ayaa ku nuxnuuxsaday sida loogu baahan yahay waddanka horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa, iyo in si wadajira looga shaqeeyo, wakhtigana la marayo xilligii gacmaha ay isqabsan lahaayeen shacabka Soomaaliyeed.
Sidaa hore u iri, malaaqa wuxuu malaaq u yahay inta degan Xamar iyo Xamar Daye, waa wada taqaanin. Malaaqa waxaan u wadnaa codsi iyo duco. Codsiga malaaqa aan ka rabno oo aan ka sugayno, filaynana inuu kasoo bixi doono, inuu ka shaqeeyo dardargelinta duubyada kale ee ah imaamka iyo ugaaska.
Waxaan leenahay Malaaq Cali Maxamed, soo dhawow, shaqada lagu idmada Ilaaha ku fududeeyo. Malaaquna waa malaaqu Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Banaadir. Waxaan halkan uga taxsiyeynayaa Xildhibaan Cumar Furdug. Waxaan oo shilki uu ku dhintay aan ku jiray aniga hoteelka qaraxaasaan kula jiray, si gaaray aan ii taabanaysaa. Qaasim xildhibaanka cusubna shilkan qaraxa waa iskoo jirnay, ayaan suga meel baan ku wada dhacnay. Ilaah baa labadeena badbaadiyey, Cumarna Ilaah baa qaaday. Waxaan wax ka soo aasnay se galabtii Cumar Furdug wax baan ka aasnay anoo gacan ka jaban.
Malaaqa marka hore waa inaan u ducaynaa. Isaga waajibaad buu leeyahay, xuquuqna waa leeyahay. Annagana waajibaad baana saaran. Waajibaadka uu leeyahay waxay tahay inuu Soomaali isu soo dumo. Magaalada Xamar waa hooyadii Soomaaliyeed waay. Hooyada Soomaaliyeedna reerka ayadaa ugu dhib badan, dhibka ayagu ku dhaca, ayadaa dhasha, ayadaa kufta, ayadaa la oyda habeenkii. Laakiin mar kasta waxay ka hormarisaa caruurteeday ka hormarisaa, waa 18-ka gobol oo kale. Marka waxaan leeyahay Xamar dulqaadkaas buu leeyahay. Waxa keenana waxaa weeye waa hooyadii dhashay weeye, 17-ka gobol oo kale.
Waxaan halkan tahniyad iyo hambalyo uga soo jeedinaynaa malaaqeyna Malaaq Cali Maxamed Weheliye iyo Xildhibaan Qaasin Nuur, Qaasin Cali Nuur, labadaasoo ah laba dhalinyaro ah. Waxaan ku faraxsanahay in maaragtay beeshaan ay doorteen laba noo dhalinyaro ah oo hoggaan wadi karo. Waxaan maaragtay ugu hambalyeynaynaa wixii loo doortay oo ah inay Soomaali weyn isu keenaan, maaragtay Soomaali weyn kala tagtay. Maanta malaaqa waxaan u malaynayaa in nin waay arag uu yahay. Waxaan ka codsanaynaa, aan u sheegaynaa inay Soomaali hoggaanka u qabtaan. Waan u hambalyeynaynaa. Waxay la tahay ducooyin iyo hambalyo intaba waa heleen. Annagana waan duceynaynaa. Ma la oga ducada meesha ay ku jirto in annagana aqbali doono, Allahu yaclam. Waxaan leenahay malaaqow iyo xildhibaanow, labadiinba Allah idin fududeeyo. Annaga wixii aad nooga baahan tihiin kaalmo iyo tabar ah waa idinla joognaa, iyo hoobaan u taagannahay. Waxaa naga codsantihiina diyaaraan u nahay. Annagana waxaan idinka codsanaynaa wixii aan xaq u leenahay oo aan xaq u leenahay inaadna siisaan, wixii aan ku gardaranay inaad naga celisaan.
Fiidiyo maxaa Saciid Caliyaalay ku caayihiin.
Muxidiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Toronto.